Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warsaaxiibayaal, waan salaamayaa. Hambalyo Barcelona. Kulankii xalay dhacay Copa del Reyga wuxuu ahaa mid la yaabkiisa wata. Xorta Hansi Flick ayaa ka adkaaday kooxda Real Madrid kuna soo afmeeray Copa del Reyga finaalkiisii. Real Madrid waa lagu durduriyey sidii aanu saadaalinaynay baana dhacday. 3 gool iyo 2 ayaana looga badiyey. Waxaan leenahay cumaamada iska tuuro Real Madrid, Barcelona cumaamada lagu tuuro. Barcelona waa kooxda sanadkan. Barcelona saddex ley ayay u socotaa, saddex ley abaabala. Waxaa weeye kabteer lama gashan karo, waana wax muuqanaysa. Waxaa weeye marka penalty xataa lislama aadin, inkastoo ay Real Madrid dadaashay intii dambe, laakiinse waxa weeye wax qoran ay ahaayeen oo reer Barcelona ayaa ku baashaaray kooxdii Real Madrid ahayd. Waxaana la leeyahay duusha ugu muhiimsan waxaa siiyey reer Barcelona tababarahooda Hansi Flick, isagoo magaranaysa mudnaan gaar ah u leh inuu magaranaysa siiyo. Marka cimaamada lagu soo tuuro reer Barcelona sanadkan waxay dhigayaan waa wax cajiiga. Kulanka dambena Inter Milan ayay la ciyaari doonaan, waa hogaamiyayaasha magaranaysa La Ligaha. Marka saddexleeda weliba ay dab saaran tahay. Real Madridna waxa weeye inkastoo khaladaad badan uu garsooruhu sii daayey xalitoole oo faawulo badan ay dhacaan, haddana ay badisay Barcelona koobka Del Reygana waa ay qaaday. Seasonkii Madridna wuxuu ku dhammaanayaa quus iyo welibana koob la'aan, haadaan ayuu kasii dhacayaa, waa sida qorax sii libdhayso kale, maadaama aanay u muuqanin sanadkan inay wax qaadanin. Tababarahana in la eri doona ay u badan tahay, Carlo Ancelotti. Ancelotti waa ka bixi doonaa kooxda Real Madrid. Haddaba Kenan Yildiz, Dusan Vlahovic iyo ciyaaryahano badan ayaa ka tegi doona kooxda Juventus haddii ay sanadkan usoo bixi weyday Champions League ayaa la leeyahay. Ninka Lamine Yamal ah waa ninka kusoo guuleystay sanadkii tagay Yuroga da'yarka ugu fiicnaa loo magacaabay, Supercopa Italia qaaday, Supercopaha Spain Golden Boot loo dhiibay ama qaatay. Hadeerna waxa uu qaaday koobka Copa del Reyga, koob kale oo Champions League ka mid yahayna sanadkan waa uu socdaa. Marka ninkan waxaa weeye bandhig fiican ayuuna qaadanayaa waa la dhihi karayaa seasonkan. Haddaba maanta waa dabaaldegii Liverpool, waxaana magaranaysaa la sugayaa baskii lasoo saaro Tottenham iyo Liverpool. Haddii ay barbaro ku dhammaato, Liverpool waxa weeye maanta way dabaaldegi doontaa, ama haddii ay badiso xataa waa ay dabaaldegi doontaa, oo waxa weeye waxay la soo bixi doontaa baskeedii oo waxaa lagu qori doonaa Premier League Liverpool Champions. Marka hamoogaanina kulankaas.